Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, 100 cishaan aamusnayn oo aamusnayn, laakiin waxa weeyaan haddii ay baydmo, beginning from now waxaa bilaabmaya howlaha xisbigaa bilaabmaya. Waxaa halkan idiga ogeysiinayaa inuu maanta imanayo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Gelinka dambe maanta waxaa magaaladani Boorama, xarunta gobolka Awdal, si weyn loogu soo dhaweyni doonaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Jawiga magaaladani Boorama ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa abaabulka soo dhoweynta Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Geesta kale, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Cali Saleymaan Timaweyne, oo la hadlay warfidiyaanka, ayaa gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb galaan soo dhoweyntaasi, isagoo oo sheegay inay ka ambabixi doonaan xarunta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda labaad ee Somaliland, Boorama, ee xariirta ah, waxaan leenahay marka hore ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, hanay naga aqbalo axmaashii saalixa ahayd ee aynu ku soo dadaalnay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaa halkan idiga ogeysiinayaa inuu maanta imanayo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, 4ta galabnimo haddii Ilaahay idmo uu ku soo beegaya gobollada galbeedka, gaar ahaanna caasimadda labaad ee Boorama. Waxaa dadweynaha aan ogeysiinayna iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay dhammaantoodba waxa weeyaan ka amba bixi doonaan oo isugu yimaadaan xarunta uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye gudaha caasimadda labaad ee Boorama ee labadiyo barhka, bartaas oo laga abaabuli doono wixii agaba iyo mataqaanaa tasiilaad ay u baahan yihiin. Faahfaahin ay halka ka wada heli doonaan insha Allahu. Waxaa rajaynayaa in waxa weeyaan taageerayaashu si mug iyo miisaan leh ay hawshaa uga qayb qaadanayaan ayaa halka ka farayaa. Guud ahaanbana waan salaamayaa shacabka reer Awdale xariirta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, 100 cishaan aamusnayn oo aamusnayn, laakiin waxa weeyaan haddii ay baydmo, beginning from now waxaa bilaabmaya howlaha xisbigaa bilaabmaya, howlaha xuquuqda gaarka u leeyahay xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa bilaabmaya insha Allah. Dadka weyna waxaan leenahay nin walba guntiga dhiisha isaga dhig, bartaa xisbiga lagaa yeelo insha Allah. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.